Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Hadda maantana waxa uu usii gudbay magaalada Goday oo sidoo kale warshada uu ka dhagax dhigay. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa bal amuurahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Abiy Axmed Jigjiga waa yimid, muxuu la yimid?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, booqasho lasii ogaa laakiin maalinka ay tahay aan inta badan aada looga warqabin yay ahayd. Horta booqashadiisan uu maalinimadii shalay ahayd kasoo bilaabay magaalada Jigjiga, horena isagu usii sheegay oo yani deegaanka Soomaalida wax badan baa yaalla ayuu yidhi. Dabcan wixii badnaa ee yaallay ayuu maaragtay u yimid. Marka ma aha keligii, islaantiisii baa la socota, waxaa la socda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii, waxaa la socda Aadan Faarax, waa sida iyagu ay u dhaheene. Waxaa kale oo la socda xubno kale oo Etoobiyaan. Adigu waa la badan yahay.
Waa wafdi fara badan.
Waa haa, dad badan weeye.
Hay, muxuu inoo keenay marka?
Dadkaas marka dee kolley deegaanka Soomaalidana si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Waad arkaysa odayaashii dhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa to isimadii oo saf dheer iyagana la geliyey, guutooyinkii dhaantada oo iyaguna dhinacooda ka adkeeyey bahasha, dee dowlad deegaankii oo aan u kala hadhin, dee si fiican ummad sayidkeedii yimid, dee sidii lagu yaqaanay.
Haddii uu deegaanka Tigreega tegi lahaa ama Amxaarada tegi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Uma u socdaba kuwaha ama kuwa meesha aada xukuntaa la aadaaye, ee meel aadan xukuminba maxaad ka dooni? Kuwaas iyaga maxaan ku idhahdaa hawshooda wata.
Waay, Jigjiga muxuu ka sameeyey soo dhaweynta markii laga yimaado?
Marka soo dhaweynta laga yimaado, tan iyo xalay horta Jigjiga iyo meelahaasuu dhex marmarayey. Kormeer wuxuu ku sameeyey wadooyinka casriga ahaa ee aan arkaynay maalmo dhowto iyagoo oomada lagu dhaqay iyo shaambuugii. Magaalada Jigjiga shaambu iyo wixii ooma yaallay waa dhammaadeen, laamiyadaa lagu dhaqay.
Ma dhulka lagu dhaqay?
Had iyo habeenba haa, maca wasiirkii dakhliga muxuu ahaa ninkii inkaaraha Haa, Mujaahid Muxyidiin.
Muxyidiin.
Ninkaa waa salaamaya, nin odaya wey. Isagoo wax ka dhaqahay laamiga miyadaan arag? Ummadii oo dhan ba waxaa la yidhi laamiyadii hala dhaqo. Shaqo adag oo yacni muddo bil ku dhowaada Jigjiga ay haysay waa kasoo gebagabowday oo habeen iyo maalinba socotay oo xilli aan lahayn. Xataa meeshii sayidka laga qaaday waad aragtay baan filayaa, iyadana waxaa lagu dhaqay dobiya shamba miyaa la yidhahdaa, shambadii dhabalka ahayd.
Oo ma sabab?
Yaa ma garanayo, kulley waa loo badiyey iyada, weliba shaambooyinkii fiicnaa yaa lagu dhaq. Ma aqaana haddee jig in loo raaciyey miyaa la dhihi, mise xaggeena waxaa laga dhihi jiray warankiilo.
War waxba laguma Waxba looguma darinaya, sida meesha loo dhaqay unbaa loo nadiifiyey, magaalada unbaa la qurxinayay.
Shaqo badan baa laga qabtay meesha. Haahe, adduunka dhul la dhaqayo oo shaamba ama saabuun lagu dhaqayo laami ah haddana aan yacni socda waa maasha Allah.
Wax kastoo cusub baa la dhaqaaya.
Ha, ma aha. Waa hawl wanaagsan wey. Hawl wanaagsan.
Way Aan kasoo gudubno laami dhaqitaanka iyo soo dhaweynta iyo kormeerka.
Laamiyadii la dhaqay, carradii la dhaqay oo dhaxalay wuu wada kor istaagay dhammaantood, wuu hubiyey, wuuna jeegareeyey si fiican shaqada in loo qabtayna wuu sheegay. Waka.
Goday maanta usii gudbay, hadduusan weli taginna wuu tegi doonaa. Maxaa iyada laga
Ma Goday waa uu tegey halkaasi, maxaan ku idhaha, iyadana si fiican baa loogu soo dhaweeyey, magaaladii oo dhan baa usoo baxday. Maxaan ku idhahdaa to dee soo dhaweyntii maasha Allahu kaana yay ahayd. Muhiimaddu marka waxaa weeye halkaa waxa uu u tegey labo shaqo oo yacni muhiim u ah isaga oo uu dhowaan midna heshiiskeeda galay, midna uu sheegay qaab dhuumaalaysi ama tuugaysi kolka hore inay kaga shaqaynayeen, laakiin hadda lasoo bambixinayo. Labadii shaqo adiga waxa weeyaan yuu guda galay. Halkaa laba warshadood oo mid tahay warshadda bacriminta ayaa uu dhagax dhigay oo yacni bacriminta beeraha qaabilsan, aanan filaya inay tahay warshadda lixaad ee dhinaca bacriminta ee dunida oo dhanba ku taalla. Dabcan Afrikana inay iyada kow ka tahaan u malaynayaa oo aanay jirinba warshad kale oo bacrimineed. Marka warshadda bacriminta oo qolyo maaragtay ajaanib ah ama maalgashadayaal shisheeye oo Algerian iyo waxay yihiin aanan garanayn ay ka maaragtay to ay dhaqaalaha intiisa badan bixiyeen.
Oo adigu muddo kooban oo dhowr sano ana lagu dhisayo sida la sheegay yaa uu dhagax dhigay. Halkaa waa ka hadlay oo qiimaha ay u leedahay, maxaanku idhahdaa, dadka Itoobiyaanka ah iyo dadka kale Afrikaanka aba yuu ka hadlay. Waxa uu sheegay baahi aad u badan in yacni warshadan loo qabay oo ay tahay warshad qiimo weyn yacni u leh guud ahaanba dunida iyo dalalka Afrika, siiba kuwa saxaraha ka hooseeya, oo sida uu sheegay yacni dad iska baahan ah, horu socod aan lahayn, waxba badan aan maaragtay soo korin. Marka annagaa idiin bilownay bacrimintii iyo agabkii beeraha lagu fertilize garaynaya, annagaa soo saarayna, meel walbana annagaa idinku keenayna, oo yacni Afrika, maxaan ku idhaha, dadkii u baahan oo dhan wax tarayna. Qiimo badan baana maaragtay awal hore nagaga bixi jiray buu yidhi, hadda hoos baa loo dhigayaa qiimihii. Yani waa waxaan la gaadhin oo uu kasii sheekeeyey, oo yani waana marka xaqiiqda laga hadlayana waa tallaabo aad iyo aad yani muhiim u ah oo gaar ahaan dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, siiba bariga Africa marka laga hadlahayo, waa macno weyn bay u leedahay, oo maxaan ku idhahdaa to yani dhinaca wax soo saarka beeraha kaalin weyn bay ka qaadanaysaa.
Si fiican.
Awal hore tusaale yaroo kooban, Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, sanadkii intaasoo milyan baa kaga baxda soo waarididda seedka, maxaan ku idhahdaa to beeraha. Halkan marka haddii seedkii lagu sameeyo oo lagu bacrimiyo oo la gaarsiiyo heer uu wax soo saar wanaagsan keeni karo, dee waa maxaan ku idhahdaa to xoogaa isbeddel baa ku imaanaya.
Okay,
Awal hore wixii maraakiibta lasoo saari jiray hadda baabuur baa lagu soo qaadayaa bay ka dhigan tahay.
Magaaladii beeraha iyo gobolkii Shabeelle ee webiga Shabeelle uu marayay ee deegaanka Soomaalidaba inta badan wax laga beeran jiray, in warshadan la geeyay faa'iido intee lag bay inoogu jirta?
Warshadan wax hadda faa'iido ahoo quman oo Soomaalida ugu jirta aniga ima muuqato. Oka dadka loo keenay Soomaali ma aha, waa Etoobiyaan wey.
So cala alaqal soo inooma dhowo, kiishash kuma doonan karo.
De haa, inaga kolley aniga aragtida aan qabo waxyeello badan bay xambaarsan tahay, waxtar hadda anigu aan ka sugayo ma jirto. Meeshan dad isku raran ah oo isdul saaran oo dhulkaa buuraleyda ah ku dhibaataysan yaa halkan lagu soo butaacinayaa. Muhiimadda iyo inta loo jeedana waa intaa weeye. Waxaa la rabaa marka Goday 90% ay noqoto dad ajaanib, dadka ajaanibtu waa sii soconayaan, Beledweynaha ku xigtoy tegayaan haddana, oo maxaan ku idhahdaa hadda ma joogaan moogta, hadday joogaanna way yar yihiin, waa wax yar oo fudud. Waxaa ka shaqayn doonaa dad aan ka yarayn, maxaan ku idhahdaa dee 300,000 oo qof, 300,000 oo qof bini aadan aan ka yarayn yaa meeshan ka shaqayn doona oo ka howlgeli doona, oo kuwa wax soo saarka iyo kuwa ka shaqaynaya iyo waxaas oo dhan marka la isku daro ma yara, yacni nus malyuun, waxaan u jeedaa rubac malyuun haddayna ka badanin kama yaraanayaan.
Jaamacow. Soomaali intee laag ku yeelan kartaa?
Xabad kuma yeelanayaan Soomaalidu.
Maxaa inaga mamnuuci doona?
Dee waxaa kuwii kale inaga mamnuucay.
Ma wax badan oo hore ayaa yaalla meesha?
Haa, wax badanoo hore ayaa lay. Tusaale yaroo kooban, aeroboortka Jigjiga iyo Goday yaa ka shaqeeya? Bangiyada Jigjiga iyo Goday yaa ka shaqeeya?
Si fiican.
Isgaarsiinta Jigjiga iyo Goday yaa ka shaqeeya? Marka kuwa aada la wareegto yaa tanna wax ku yeelanaysaa sida bulshooyinka kale. Marka waxaa weeye waxan waa shaqo ay Itoobiya qabsanayso oo adigana aan waxba lagaa weydiinaynin, waxna aadan ku lahayn. Keliya waxaa looga jeedaa deegaanka Soomaalida laga dhisay, magacaa un baan ku yeelanaynaa mooyaane ma jirto wax manfaca oon ku yeelanayno haba yaraatee.
Okay. Warshaduhu ma federaalkay hoos tagaan? Qolyahan kale tirisa federaalkay hoos tagaan baa laynoogu cudur daarayay.
Ha, dee haa, tanna waa waxaa weye ma tan ajanabi baa, dad baa iskaleba, dad shisheeye ah yaa iskale, qof la aaminsan yahay oo maxaan ku idhahdaa to yacni meel loo raaca leh qof aan hayna kama shaqaynayo.
Oo ka dhulkiisii la yimid meel loo raacdo ma laha miya?
Ma laha meel loo raaco, waa daba go-an yahay Soomaaligu. Xagee hadda adiga lagu raacay dad wax la cararto meel loo raac?
Tuulada nadii baaba la joogaaye.
Maya, tuulada adoo jooga yaa daba go-an tahay. Adiguna waxaa laga yaabaa meesha meel dhowna qori baa kuu yaalla, haddaad tagtana meel lagu raacda ma leh, waa iyaga xaggooda dee, sababtoo ah
Miyaan la joogin, Jaamaco, xilligii aynu dhihi lahayn dadka deegaanku qalin iyo buug ha qaataan oo ha xisaabtamaan oo ha yidhaahdaan?
dadka deegaanka xisaabta iyo howlaha aad sheegayso cid waliba lama xisaabtanto. Dowladda deegaanka Soomaaliduna dee waa joogtaa, miiskay fadhidaa. Marka dowladda miiska inoo fadhida baan sugaynaa.
Su-aal kale, anuu Jijigaan maalin dhaweyta ka imid, korontada Isbeddel fiican baa lagu sameeyey oo nin Harari oo haystay nin Soomaaliya lagu bedelay.
Waa halkaa qof un.
Iikaada waa kusoo wadaay. Madaxtooyada Jigjiga markaan gelayo iyo marka uu qofka qowmiyadaha kale Etoobiya a gelayo, isagana si fiican baa loo baarayay, anigana intii la salaamaan gudaha gelayay. In isbeddel xaggaa ka jira war ma ka haysaa?
Madaxtooyada hadda qowmiyadaha kale waxay ka doonaan baanan ba garanaynin ba anugu, taasaaba dembi ugu filanba madaxweynaha iyo madaxtooyada.
Soo dad loo adeegaya iyaga laftirkooda ma?
Maya. Maya, waxba loogama adeegayo. Waxba kama adiga markii lagaaga adeego Maya.
Meeqaamka ka hadal.
Adiga markii lagaaga adeego Baxardaar iyo Jimma iyo Hadaama, markii lagaaga adeego ee lagu ogolaado habeen xataa inaad ku hoyato, eeg, habeen inaad ku hoyato hoteeladeeda intaad lacagta iska bixiso aad seexato, markii lagu ogolaado markaa Jigjiga ka ogolo in Laakiin madaxtooyadii deegaanka Soomaalida Oromo iyo Axmaaro ay galaan, anigu dembi ka weyn oo qof bani aadana shaqo kama qaban Maya, adeer gacali, adaa badda igeliye, fiiri, shaqaba inay kuma yeelan karaan.
Su'aal kale. May shaqay ka soo qaban karaan, taa ka imo, wax badan muhiim badanba maaha. Su'aal kale.
Fiiri, meeshan waa deegaanka Soomaalida, waa madaxtooyadii dowlad deegaanka, iyaga magaalooyinkooda inaan dhex marro, bal iska daa inaan ku hoyanay oo aan cunto ka cunno, duruuftu nooma saamaxdo. Markaba waa lagugu soo xoomayaa, bluu balaa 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 bro, Soomaaliya, Soomaaliya, oo qofkii waaba argagaxayaaba haddaana dilinba. Meelaha qaarkoodna baangado yaaba loola safan yahay Soomaalida. Kuwiisaa annagana yeelayay ee dhibkaa yani deegaankooda marka la marayo aan ogolayn inay madaxtooyadii deegaanka Soomaalida galaan oo maxaan ku looba ogolaado, oo dee waa wax kale weeye. Magaalada Jigjiga iyagaa degan.
Hadduu koronto usoo hagaajinaya ka war?
Dee korontada muxuu uga soo anaa maan soo hagaajiyey anugu.
Ma lagu karayaa dadkeeni ka soo noqotaa?
Hadiiba laga waayo Hadiiba laga waayo Jigjiga, haddii laga waayo Soomaaliya korontada, ama Hargeysa loo doono, Hargeysa kaabiga joogta oo lacagta la siinayo Xabashiga la siiyo.
Hawshaa ka muhiimsan baa inoo taala. Jaamacow, Shidaalka aan u tagno. Qarsoodi baa la waa lagu soo waday, kadibna waxaa layna yidhi hadda unbaa warshade iyo bahashi sifeynaysay dhidibada loo taagayaa. 3 milyan iyo hodhodho shidaal lagu qiyaasay yaa ka soo baxaya. Saamiga dowlad deegaanka Soomaalidu uu shidaalkaa ka heli karo ilaa hadda dowlad deegaanku ma inoo sharaxay? Dad deegaanka oo ka hadlaya maaragtay, maxayse tahayba horta warshadan?
Meesha horta waxaa laga sameeyey warshad yani sifaynta betroolka ama shidaalka la yidhi, saliidda caydhin lagu sifaynayo yuu dhagax dhigay maanta, oo ka mid ah waxyaalaha la dhagax dhigay. Waa laba warshadood weeye. Labada warshadood waa midda yani sifaynta saliidda caydhin iyo warshadda bacriminta beeraha. Taa bacriminta beeraha de waynu ka soo hadalnay oo Soomaalida waxay bacrimiso iyo waxayna bacriminin ha joogtee, yacni shaqaalo xitaa ka noqon mayso. Waad igu soo ogaan doontaa oo waynu arki doonaa. Tana kuu soo hadhay. Tan kale maxaan ku dhahay, shidaalka iyadana waa un la mid. Shidaalka waxaa la yidhi warshadani sanadkii waxay soo saaraysaa baa la yidhi 3.5 million metric ton oo maxaan ku idhaahdaa to noocyada kala duwan ee shidaalka oo isugu jira yacni gaaska dabiiciga ah, batrool, naafto iyo waxyaalaha saddexda qayboodba ugu badan ayay soo saaraysaa baa la yidhi. Inaan un dusha ka aragna qiiqa iyo humriga baxaya mooyaane, wax kale oo iyadana inagaga aadan haba yaraatee ma jiraan. Meesha xoolahanagina waa ku dhammaadeen, dadkanagina wuu ku dhammaaday. Haddana dhibkeedii oo dhan hadduu bilowday. Soomaadan garan, wax deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay haba yaraatee oo la og yahay ma jiraan. Haddii la og yahayna waxba kuma laha. Hay-adihii ka shaqayn lahaa ee deegaanka Soomaalidana lamaba samayninba, lamaba abuurinba. Maalin dhaweyd baan maqlahay waxbaa la sameeyey hay-adda walba macdanta iyo batroolka, ma weli mayna shaqogelin oo maxaan ku idhahdaa hay-addii shuruuc looma samaynin. Hay-adda waa in shuruuc loo sameeyo ay ku hawlgasho. Soomaalida garan, hay-adda haddii si guud baarlamaanku uu isugu raacay, waa in shuruucdoodii la sameeyo ay ku hawlgelaysay, iyagu ay soo diyaariyaan guddi madax bannaan oo kala shaqeeya oo maxaan ku idhahdaa to habka hay-addani ay u hawlgelaysay iyo goobaha ay ka hawlgelaysay iyo awoodeeda iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyada, waxaasoo dhan in sharciyo muujinaya la sameeyo wey. Waxba lama samaynin weli, soomaadan fahmin. Meesha waxaa waaye marka waa iska xerogeel wey Jigjiga. Markaad sii fiiriso, nidaam dawliya oo xisaabtamaya oo dadkiisa xaqooda u dagaalamaya oo soo dhicinaya oo sida bulshooyinka kale ay u harjadayaan ee siyaasaddii Yacni ay uga soo dhalaali lahayn kama muuqato deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka muuqda maamul iska baashaalaya oo maxaan ku idhahdaa Soomaalida dhexdeeda uun keliya inta badan siyaasadoodu ay ka muuqato. Ilaa iyo hadda siyaasad cad oo federaalka ay kula dhaqmayaan oo ay wax kaga doonayaan ma jirto. Su-aasha markii la weydiinay hoggaanku wuxuu uun dhahaa miiskaan fadhinaaba maanta. Waana run oo Axmed Faarax waad arkaysay iyo Axmed Shide labaduba safka horey ku jiraan, miiskay fadhiyaan. Soomaadan garan mid ul dhacday kor u qaadi karana kuma jiro oo dhihi kara ushani xaggaas ha la dhigo. Magacii deegaanka Soomaalida yayna wax ku yihiin oo ay madax ku yihiin. Marka dee miiskaan fadhinaa, maasha Allah, waa wax wanaagsan wey.
Waay, xukuumadda deegaanku haddii ay samaysay hay-addii batroolka iyo macdinta iyo dahabka, haddii qorshayaasheedii iyo waxeedii iyadaa dee waxay eedaa ee loo jeediyey ka jawaabi lahayd, laakiin ay isleenahay un waxay leedahay
Ma hay'addu waa bilow, waxay dooniba ha noqoto, waa bilow.
Dadkii deegaanka ee iyagu xaqan lahaa, ee dhulkan lahaa, ee batroolkan lahaa, maxay qabanayaan?
Dadku feere horta dadkan ii kaadi, dadkan hoggaan siyaasadeed oo la yaqaanay leeyihiin, hoggaankaasaa la rabaa dadkan inuu hogaamiyo.
May cala aqal hadal baan jeedaa, hadal baan jeedaa.
Ii kaadi. Maya, horta aan dhamaysto. Hoggaankaas siyaasadeed ee Addis Ababa fadhiya, ee miiska inoo fadhiya, kaasaa waxaa la rabaa bulshada inuu jiheeyo oo xuquuqda iyo xaqa iyo waxa ka maqan ee ay maaragtay u baahan yihiin intay bulshada soo dhex galaan inay ka ogaadaan, inay yidhaahdaan waxaa nagu taageera, waxaa nagu garab istaaga. Bulshadu ha muujiso dareenkeeda, kadib baan ka shilaal qaadan. Siyaasi aan dadkiiba ku xidhnayn, wax baahiyana u qabin, haba yaraatee wax baahiya oo ay u qabaan ma jiro. Ninka siyaasiga ee deegaanka Soomaalida, yani waa Soomaalida oo dhan waay. Siyaasiga Soomaalidu marka meesha uu rabo uu gaadho, sir iyo caad suu dooniba ha ku gaadhee, waxa waye bulshada uma baahna, shaqadiisu iska wadanaya. Waxa waye dadkii marka waa xoon laxdii la gooyey waay. Dadka deegaanka Soomaalida hoggaan siyaasadeed bayna lahayn, siiba kuwa Addis Ababa jooga. Kuwa jooga Jigjiga macno badan ma yeelanayaan, wax badanna ma soo kordhinayaan haddayna garab ka helin iyo tilmaamo yacni siyaasiyiinta weliba xilalka waaweyn haya ee Addis Ababa jooga. Laakiin siyaasiyiintii Addis Ababa joogay ayaa asal madoorshayaal ah oo haba yaraate ee inay Soomaali yihiin uu shaki ka gelayaa marka ay meesha tagaan ama ay joogaan. Waxay ka doodaan oo ay u doodaan masaalixda Oromada iyo Axmaarada iyo Dhabuubta waxa la yidhahday u doodaan, oo ay maxaan ku dowladda la wadaagaan oo ay mas-uuliyiinta la midkaa la wadaagaan. Soomaadan garan, Soomaalina haba ku sheeginba, xataa af Soomaali kugula hadli mahayaan sida la ii sheegay. Budhu badhaa badhaa unbaa lagu leeyahay marka meesha la tago, sababta way ka cararayaan Soomaalinimada.
Ma Addis Ababa meeshaas ka Hey.
Waa Addis Ababa meeshan ka hadlayo, haa. Yacni dadka jooga, dadkii la rabay inay dhahaan luqadanadu waa sidan, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdaasaan u baahannahay, shidaalka iyo khayraadka iyo macdanta deegaanka Soomaalida far lama saari karo iyada oo aan la ogaanin deegaanka Soomaalidu qaybta uu leeyahay. Dadka deegaanka magaalada Shilaabo iyo magaalada Dhooboweyn iyo Elele iyo deegaamadaas oo dhan, dad iyo dunya waxa jooga waxa weeyaan dhinac bay u badanayaan.
Magdhow baa la sheegay in la bixiyo weli ma soo gaaray.
Soomaalida garan waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Hey.
Ethiopia iyada baa fiiri, nin qof inaad dhimato doonaya oo adiga dilkaaga saacad walba u taagan baa wax ku siinaya. Waxaas caqligal ma aha. Waxaa fiiri khiyaaligaas oo kale weligaa iyo Allaha lama aamino.
Aan soo gabagabayno.
Muhiimaddu marka waxay tahay deegaanka Soomaalida rabbi waa goonidii, laakiin rag ma leh. Maanta shacabka deegaanka Soomaalidana dhihi mahayo dagaalama oo isdifaaca dhihi mahayo. Soomaadan garan, sabab aan u dhaho hadda indhaha wax ka dhowrana ma jirto.
Waay.
Waa fahantaa u malaynaya. Marka dee ha iska joogaan. Awal horeba meesha askari qori wata iyo gaari jaada unbaa uga imaan jiray, labadiina way u imaan oo waa joogaan. Maxaa kaloo dhibi ho jira?
Xuquuqdooda siyaabo kale oo kala duwan soo uma raadsan karaan.
Wax xuquuqaba ma lahaba. Maya, wax xuquuqaba ma lahaba. Taa u tagto madaxda deegaanka Soomaalida, waxaad dhahdaan maxaa xuquuqu Etoobiya ka soo dhiciseen? Abiy warshadahan shidaalka iyo bacriminta isagaa meesha ku samaysanaya, 2 milyan oo Oromaana waa la keenaya. Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo dhanna waaba wax Dhowr milyan bay dhowr milyan ma aha, eed ma aha.
Eedaha
Cidna ma eedaynayaan.
Dee 2 milyan oo Oromaa walaal haddii la keenayo meelo badan oo kalea la geyn lahaaye.
Eed ma aha, maya, waa xaqiiq waa. Fiiri, 2da milyan ee Oromadu Garow iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Boorame.
Waa kuwii laga soo tarxiilay in yar.
Haa, hebeliika waraxaas waxba kama jiraan, fiiri, iyo dhooban yihiin, wax weyn yaysu kula noqonin. 2-daa milyan markii ay dhaldhalaanna 2 sano kadib ama 3 sano kadib Beledweyne u sii guwa. Waxana waa qorshe degan oo istaraatiijiyada weeye oo maxaan ku idhahaa muddo dhow, muddo dhexe iyo muddo dheer loo qaybiye waay. Muddadii dhowe waxaa lagu bilaabayaa Goday baa lagu bilaabayaa iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhaha Qabridahar iyo hadda Qabridahar iyo aad uma joogaan baan u malaynayaa, laakiin meelaha ahmiyadda la siinayo waa dhulka dhulbeereedka ah, dhulkan beeraha iyo shidaalka iyo macdanta iyo barwaaqada iyo biyuhu ay isdhex jiifaan. Muhiimadda marka waxaa waaye waxaa la rabaa in dadkii la keeno. Sababtii dadka loo keeni lahaana waa laga shaqeeyey, waa la sameeyey. Waa warshadahan waaye. Warshadahan qof Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah kama shaqayn karo.
Waay.
Annaga markii shilaamada waxaa la yidhi 10 qof baa la yidhi, 10-kii qof beeraan ugu dirirayba darawallaa weliba wax kale ma aha. Waxaa la yidhi, waxaad leedihin baa la yidhi laba darawal iyo 8 qof oo gudmo wata masaaro
10 Oo maxay sameynaya?
oo geedaha gura.
Hay.
Intii baan isku laynay, qoryo isugu qaadanayba. Markaasaa la yidhi naga ceshada. Soomaalidu waa dadka noocaasa dee.
Marka hal shaksiba oo dambaba lagama shaqaalaysiin.
Dee maya, yaa inaad isku disho waa laga shaqaynayaa, dad baa ka shaqaynaya.
Hay.
Anaa inta laysoo hoosta laga soo diro yaa waxaa la leeyahay, waxaad dhahdaa reer hebel waxba kuma le, maxaan ku ahaa dadkan meesha laga shaqaalaysiinayo darawallada.
Hay. Hay.
Bog markaan dhaho, intaa markaan dhaho reer hebelka dee qoryaha soo guranaya soo maha. Anigana waa la iisoo dhiibay, wax aniga caqligayga ka yimid maaha.
Hay.
Meeshii waa wakaa. Soomaalidu waa dadka noocaasa waay, soo garan. Marka meeshan rag baa shaqadooda qabsanaya, waana ku hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hore u socda oo guuleysta weliba.
Way waynagu dheeraaday, maxaad gabagabadii shacabka deegaanka Soomaalida u diray wax fariin?
Waxaan leeyahay hawshu sidii loogu talagalay ha ku socoto, wayba ku socotaa insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaas ayaan jecelnahay daawadayaal inaan qodobkan ku soo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.